Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halis ugu jira inuu ku burburo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas'uuliyiin diidan inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo dhaqdhaqaaqyada ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu wado in kulamadaasi ay ka dhacaan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Saciid Cabdilaahi Deni muxuu u diidan yahay inuu u soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa diidmada Saciid Cabdilaahi Deni maxay daaran tahay. Madaxweynaha Puntland warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waa maxay waxa uu tabanaya Saciida? Qodobada ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiran. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku gadaaman inuu dhaco kulan weyne ay iskugu imaanayaan xubno siyaasiyiin ah ama madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa soo gaaray xubno badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Guudlaawe iyo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn markaasi loogu sheegayey in xaalkiisu uu markaasi u muuqday mid isagu aanan imaan karin Muqdisho, laakiin shalayto soo gaaray si kastoo ay xaaladdu noqotoba. Sidoo kale Goorgoor ayaa goobjoog ahaa oo uu soo gaaray isagoo iskacan qaadeen Axmed Macalin Fiqi, mas'uulkii ama wasiirkiisii hore ee amniga oo ay khilaafaad xooggan horey uga dhexeeyey. Imaatinka Laftagareen dad badan ma filaynin marka loo qiimeeyo cilaaqaadka madmadow ee kala dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin waxa uu markaasi soo gaaray Muqdisho isagoo ku sugan iminka Villa Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale ama xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah in Saciid Cabdilaahi Deni uusan imaanin shirkan oo uusan sidoo kale ka qaybgalaynin. Weli markaasi si rasmi ah looma oga sababaha Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi u baaqday, laakiin warar ayaa isa soo taraya ku gadaaman oo uu markaasi dhinacyo badan ka taabanaya maqnaashiyihiisa. Shirkan ayaa waxa uu markaasi socon doonaa sida la warinayo 2 ilaa iyo 3 cisho, sidoo kale sii horreysay uu shaaciyey Axmed Macalin Fiqi. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi sheegay in shirkan uu uga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka maadaama uu wakhtigu yar yahay, sida uu hadalka u dhigay ama uu ku dooday. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah sida amniga iyo abaaraha haatan ka jira Soomaaliya ee baaxadda leh iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah Soomaaliya ka bilowday. Sidoo kale shirkan waxaa lagu gorfeyn doonaa sidii xal waara looga gaaro ama looga markaasi gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha maaliyadda oo ay haatan isku khilaafsan yihiin labada dhinac, waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama wasiiradii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wasiirkooda waa wasiirkii maaliyadda ay ku kala tageen shir dhowaan ka dhacay Muqdisho, kaasi oo isagu ahaa mid isagu siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay arrimo dhaqaale in la isku hayo sida markaasi laga dhadhansan karayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddaba Saciid Cabdilaahi Deni diidmadiisan maxay ka dhigan tahay, maxayse daaran tahay? Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi dadaal xooggan ugu jiray maalmihiisii ugu dambeeyey sidii ay iskugu imaan lahaayeen madasha markaasi wadatashiga qaran Isaga oo markaasi heshiis hoosaadkii Garowe ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaa la fahamsan yahay inuu yahay ninka ku qanciya Cabdicasiis Laftagareen inuu gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu sheegayey in madaxda dowladda federaalka in ay markaasi arrimo badan u yaalaan Garowe, uuna shirkan 2 maalmooda kaga qaybgeli doono aaladda fogaan aragga ah, taasi oo ay markaasi qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu saluuga ka muujinayaan. Deni inuu shirkan ka baaqdo ayaa ka dhignaanaysa inuu saluug weyn markaasi oo uu ka qabo sida ay madaxda dowladda federaalka u fulin karaan wax kasta oo lagu heshiiyo uu muujinayo. Hanaanka maqnaashihiisa ayaana ka dhigan inuusan ku faraxsaneen qabsoomidda shirka uu dadaalka gelinayay. Waxayna u muuqataa Deni maqnaashihiisu inuu dabeel xooggan kaga imaan karo madaxda maamul goboleedyada. Waxay wararku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka tirsan ama madaxweynahooda ah uu wicitaan markaasi wacay Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin uu ka jawaabi kari waayey ama uu sidoo kale diiday inuu teleefoonkaasi ka jawaabo, taasi oo daarneed in Xasan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah uu ka codsado isagii ra'iisul wasaarihiisu inay markaasi Villa Soomaaliya casuumto oo uu Saciid Deni soo gaaro Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad dhowaanahan ugu maqnaa dalka dibaddiisu ayaa markii ugu horreysay shaashadaha ka soo muuqday isaga oo soo degaya. Waxa uu gaaray Muqdisho. Cabdilcasiis Laftagareen oo is hayeen Villa Soomaaliya ayaa isna lagu arkay Muqdisho isaga oo markaasi goobjoog ahaa, sidoo kalena soo dhoweyn cajiiba lagu sameeyo Muqdisho. Si kasta oy xaaladda noqoto, sidoo kale Axmed Qoorqoor oo is hayeen Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale isna lagu soo dhoweeyey Muqdisho, iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jub waa markaasi Hirshabelle, kaas oo isna sidoo kale soo gaaray Muqdisho. Xubnahan oo iyagu markaasi ahaa kuwa maamul goboleedyada intoodii badnaa la dhacsanaa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo marka laga reebo Axmed Madoobe ayaa kulankan iskugu imaanaya, taasi oo ka dhigan in mar kale laga ergeyn doono Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa diidan tallaabooyinkii ballamadii ay wadagaleen isaga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegaya inuu ka dharagsan yahay in ballamo fur badan lagu sameeyey. Kulankii dhowaana sidaan idiin barinay kol sii horeysayba waxa uu ahaa kulan lagu kala kacay oo la isku kali mari markaasi la isku mari waayey marka laga reebo arrimaha dhaqaalaha, maadaama iminka ay muuqato arrintaasi oo Saciid Cabdilaahi Deni uusan soo xaadirin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay wararku ama xubno ku dhadhow Villa Garowe ay noo xaqiijinayaan inuusan kalsooni ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud Saciidda, waxyaabaha uu ballanqaadi doonana sida uu markaas u fulinayo uusan la dhacsaneen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay jiraan heshiis hoosaadyo ay soo saareen oo aan weli ka fulin dhinaca Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa hareen doona doodaha iyo mowqifyada ay dhinacyada kala qabaan, waxaana ajandihiisa lagu soo koobay saddex qodob sida aynu markaasi la soconno ama aanu helnay: waa amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo markaasi lagu gorfeyn doono arrimahaasi. Amniga ayaa diiradda la saari doonaa oo maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudugba dhammaan qeybo ka mid ah ama markaas maamuladaasi qeybo ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa ka arrimiya ama jooga, waxaana loo baahan yahay ama socota qabanqaabada iyo dhaqdhaqaaqa ku gadaaman in deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi laga qabto ama laga qeyb qaato in markaasi amnigooda si toosa loo sugo ayaa ah duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay markaasi dhaqaajinayaan markan. Si kasta ay xaaladda noqotaba, halkan waa nuxurka wararka daawadayaal. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran, adiga oo leegaranaya sheergaranayana qaybta hoose arahdaada waxay kula tahay nanoo dhaafaya daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal. Ha hilmaamin daawade inaad leeg garayso, sheergarayso, qaybta hoosena arahdaada waxay kula tahay ku dhaafto. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan.
War warbixin ayaan idiin soo wadnaay, baaqi sii ahaad oo sii jooga daawadayaashii nagu xidhanow.